Maanta soon meeq waaye?
Maanta koo waay.
Meeq beriyaa kaa fakatay?
Waxaa iga fakatay lix iga fakatay.
Wax iga fakta ma jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaan dhammaantiin waa salaamatiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Ramadaan mubaarak. Waa arrimaheena. Sida loo maleynayo waxyar kadib inuu roob da'i doono, sababta waddankan wuxuu caan ku yahay yani roob badan. Halkaa dhismaha ka socda gadaashiis waxaa ku yaala masjidka, macnaa xaafadda ku yaala. Masjidku wuxuu ku beegan yahay halkaa dhabarkaa dambe. Waxa shanqaraya waa gugac, hamoodin inay tahay madaafiic. Sida ku muuqata xaggaas haddaad zoom dhaho roobaa ka socda halkaas, roobaa ka socda already. Yeah, markay sidaas tahay roobaa socda. Intuu ka imaana anigana waa sugaa inta saardhana roobka. Waxaa isku boojeynaynaa yacni banaankaas kasoo fadhiisanay. Xilliga afurka waa xer dhiman yahay, marka inti laga furaayo marta la fadhiiso qofaa u xiisteen Haruun.
Insha Allahu tacaala, hadda maadaama maanta aan soomanahay, Ramadaan kariim, bacda afar insha Allah. Markaasaa sheekooyin xiiso leh iyo majaajilaan soo deynaa barnaamijka idaacadda. Waxaan joognaa Geelo Jaw aan joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin gabadhaa daraad waxay tiri ninkaan afshiineeska ku hadlaa igu qawac balay tiri.
Wallahi gabadhaas hadday macnaha ay soo dalbato, anna waa u baahan aadaan oomane 12 sana naag ma arkin meel lii raac male.
Okay, hal su'aal ku weydiinaa. Maanta soon meeq waaye?
Maanta koo waay.
Meeq beriyaa kaa fakat?
Waxaa iga fakatay lix iga fakatay.
See kaa fakat maanta koo waa udhada?
Ani soo nin waa lami idaacadda jaajaw gadaal loo aqriya.
Oh my God. Maanta soonka koo waaye, maalinta ugu horreysa waaye. Isagana wuxuu dhahay lix beri iga fakatay. يا ماهر حبيبي، ماهر حبيبي، علينا وعليك يا حبيب قلبي. اخبارك؟
رمضان مبارك.
الحمد لله، علينا وعليك. كور كان شيخ ما لكن يا افرك وين واي ما اوكي. بعدين واي يا ان شاء الله. Masjidka imaana, masjidka laga furaa. Marka hadda yacni waa la diyaarinayaa weli waaye. Bartaana dhow dhow cuni doonaa insha Allah. Marka waa kaas, saasa la socda. Abti intee afurka ka diyaarahay, anaga waa soo jiirayhanaano oo soo naqeena. Aan ramadaanka saddexaad ay tahay, adigana ya gaxw abti xaafadaan ku karsanaa. Dadka xaafadda ku jira soo bixinaa. Intee soo adeena? Maxaa xoog miya maxaa? Ah, okay waay. Maxaa dadka qaar waxay ku dhahayaan oo maxaa kaa galo shan bir sheekh ma lagu noqdo iyo waxaasay ku dhahaan, mafahanta? Maxaa waay saaxiib, biyaan lagu siina ma soo marid miyaad? Lacala intaa sii socon haddii la afur waa miya?
Inti la afuro waaye.
Ah, jidkaa ku cabinha.
Jidka maya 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 maya.
Ya.
Furan kartaa, iska cabi kartaa.
Biyaa furitaan waa furi kartaa, laakiin ma cabi kartid.
Waa fura baroobeynaya.
Waar dembi waa naga daani waxaas, ilaahay ka cabsan. Maanta koowa waxaas ka dhac saaxiib.
Baroobeynaya ga dhac.
Lacag baroobeena jini ma soconteeda wah. Buraanay saaxiib, dadka ku daawanaa maxaa dhahaysaa?
Niyo horta inkastoo horta bil Ramadaan ay tahay, inta badan dhalinyara u badan horta wax videogeenaan daawan doono. Adduunyadana meelahooda kala badan waxay kala joogaan Soomaaliya, Maraykanka, Yurub ilaa Afrikada, Kenya. Hal midaan dhalinyarada marka ku dhiirigelin lahaa oo igana waane ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media jooga sida Snapchatka, YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka aysan afurkooda soo duubin. Maxaa yeelay wadankii annaga hadda ma joogno, walaalaheen Soomaaliyeed oo waxaa jira iska daruufeysan aan awoodin inay afurkaas qaaliga maalan ay cunaan. Bil Ramadaan way tahay. Marka intaasaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u sheegi lahaa in dhalinyarada meel kastoo ay joogaan isqabsadaan. 2 beri ka hor waxay ahayd xalfaddii, haddaa xasuusatid, maalintii dhalinyarada SYL.
15 May SYL.
Ahayd. Marka Ramadaanna waa soo gashay maantay. Halku dhigeenna koowaad aan dhalinyarada u gudbinaynana waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee afurka ay cunayaan ay isbaraha bulshada u adeegsan.
Macnaha taas waxay ka macno tahay dadaa duruuf haystaa jirto oo waxba haysanin.
Dadaha dada awoodin dee. Adiga maanta waxaa laga yaabaa maalan inaad jikin, hilib, baalki, sabaayad, cabitaan fuul ah, saddex nooca is ag dhigtidaa laga yaabaa. Nina waxaa laga yaabaa biyahaas cadka inuusan haysan.
Sax wallah, si fiican.
Ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed intaasaan ku dhiirigelin lahaa meel kasta ay joogaan.
Waa run horta, Ramadaana lagu jiraa. Dadka qaarkood waxay dhahaan, yacni haddaa wax fiican u sheegtid, waxay ku dhahaan shan bir sheekh ma lagu noqdo, saan waay, kan waay. Laakiin qofka taladiis waa la qaataa, qof walba wuxuu kuu sheego waa la dhegaystaa, xumaanta laga tagaa, wanaagga la qaataa. Yacni waxaan idin leeyahay, insha Allah, qof walba waxa idin sheego, talo idin soo jeediyo, hadday wanaagsan tahay, hadday xun tahay, xumaanta xagga dhiga, dhanka ay wanaagsan tahay ka qaata. Eliyo abtiga, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak kariim caliyo caleyk.
Ay, dadku daawanaa maxaa dhahaysaa?
Dadka daawana waxaa dhahaa soo wanaagsan dhammaan dunida meel kasta oo ku nooshiin.
Maasha Allah. Dardaaran maxaa dardaaran u sheegay? Maxaa dardaaran u sheegay?
Dardaaran waxaa u sheegaa caafimaad, cimri dheer, gabageen meel kasta aan ku noolnahay.
Insha Allah.
Insha Allah tacaala, bidnillahi kariim.
Maanta meeq soonka, meeq beri waa maanta?
Maanta kow waay.
Meeq beraa kaa fakata?
Wax iga fagta ma jirto.
Kolos wax kaa fakada. Okay, taas waa kaftabaya.
May, wax iga fagta ma jirto.
Okay, abtiga, horta maalin walba waxaa ficnaan leed bil Ramadaan inay tahay rajayna, sababtoo dadka dhan maasha Allah waa hadal fiican ay sheegayaan. Yacni qaarkood markaa been sheegto waxaa ku dhaha been heshiin, beenta xaaraan waaye. Macnaha Ramadaanka lama beenta xaaraan tahay mise mar kasto?
Meel kasta.
Meel kasta maan.
Mar kasta.
Mar kasta waa sax, macnaha beenta mar kasta xaaraan waaye. Marka waxaan rajeynayaa inay mar walbo insha Allah ay Ramadaan ahaato, inkastoo ay dadka qaarkood awoodi karin. Yacni taas baraarujin waa. Waxaan ka badnaa beenta, xanta iyo waxyaabaha xunxun insha Allah laga dhaco, saas moo?
Fiiri weliyow, Ramadaanka ma inta kugu horeysa?
Maya, kii afraad waay.
Wallahi.
Ramadaanka afraad taa.
Kii afraad, ah.
Okay, maasha Allah, adoo mahadsantaa insha Allah. Afurkaasoo dhan moo masaajidka aadana mise meel kale ka afuri rabtaa?
Ani waxaan ku afuraya xaafadayda.
Xaafadaada, macnaa reerkaaga. Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Yalla, maca salaam. Weli waxaa waaye afurkaa la sugaya, walwareegaya. Saaxiibkii Burhaan rab inuu dacas soo gato, dacaska iga dhammaaday uu dhahay. Marka insha Allah dacaska uu gadan doona arkinaa. Waraa waa kuwaan dacas nooca rabtaa sheeg.
Kuwa waxaan rabaa
Dacas ilmeed qaado, dacas ilmeed.
Dacas ilmeed ma ah. Kuwa waxaan rabaa mar kaste kuwan camal no.
Kuwaan okay waa walaa.
Kuwan okay waay no.
Okay, price-kooda meeqa waa kuwaan? Laakiin kakanaa maxaa kuwaan dhagax miyaa dhagax? Soo adag yihiin waxaa waaye.
Waraa Burhaan, okay waa walaa kuwa.
Ah, goosi ka waran.
Goos laa kuwa.
Oh, baruuko baruuko yarow. Calanka Soomaali maa kala arkaa, calanka Soomaali wax kale waay be. Kulma kale naag dhagax ayaa rabaa timaheeda la laab ma rabaan. Waxaan tima maan. Ya. 12 ringgit ma tiri? Meeqay tiri 12 ah?
Maya, 13 iyo 90, 13.
Okay waa. Sig sig sig. Hadda kuwaan horta coor ma la dhihi karaa? Dadka commentina soo weydii waaye. Qofkii wax yaqaano, haddii gabar kan ay kusoo labisatay isdharaamiso cawr miyaa? Commentiga kusoo qora insha Allah. Sheekhada xaafadda hala weydiiyo. Xumaa la fiir wejigooda kuwaan. Kan an la sii egaas fariida xunkan.
Xaaskaaga mustaqbalka.
Quruxley og salaame. Maasha Allah, kana khasab waaye, ninkii xasuusta xasuusto. Waaw, kana qumba waaye. Marka anaga xilliga afurkan waa dhow yahay. Waxaa laga yaabaa dadka ku nool Soomaaliya, Sacuudiya, Afrikada inteeda kale, waxaan ka horeynaa iyaga marka ugu yartahay 5 saacadood iyo bar. Marka anaga aan afurno kadib, 5 saacadood iyo bar kadib iyagana afuri doonaan. Horta Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ay, maxaa dhahaysaa saxaabta?
Wasalaam ya saacad.
Ah, khasab baa vlog waa ku jirtiin. Yalla, insha Allah. Asalaamu calaykum. Ya. Kharaha noo soo qaatay dadka aan vlogga diyaarinaa. Hal xabi soo baxay.
Waa salaamantiin, waa salaamantiin walaalaha.
Raadi, maanta ninkaan macsalaamayntiisa waaye mise maanta maa bixitaankaaga?
Maanta waaye.
Maanta bo intee socotaa?
Melbourne.
Melbourne, Australia soo socdaa.
Insha Allah. Qaateen saaxiib anoo.
Abtiyo, insha Allah Australia markaa tagti lahaana iloobin kowdha.
Maya, maya, saidin iloowa saaxiib.
Wax kale waa insha Allah, ilaah nabadda kugu geeyo.
Sheekh Fuad, haddaa umaleynaa banaa baxda, wallahi bilaa.
Fuad, laakiin boorsiiris maxaa waaye?
Boorsiiris tantii loola gelaya le waay, alaabta kale dumaashadaa mar hore soo habaysa.
Elaboorka ma inta jira elaboorka?
Ya. Elborka waxaa waaye sudraan ka duulaynaa insha Allah.
يا حبيب قلبي.
حبيبي.
رمضان مبارك.
علينا وعليك.
هاي انت كفر ربنا anaga.
Anaga والله meel kale niyo masaajidka bas.
ما شاء الله, dadaa masaajidka ka faano.
Yaa waay.
100 qof oo inta joogto waxaa ku dhahan masaajid maan ka afura, anoo hebel eh, anoo hebel eh.
Kaa udaalaya.
Sheeg, yaa ilaa xagiis, ilaa xagiis.
Saaxib, baraka.
Waa laga simayaa.
من نعمة الله de.
Yaa.
من نعمة الله de.
Afuro ma lasoo duubayo laakiinse waxaa waaye
Yaa.
Kan kale camal ka faano.
Dadaa ba arkaysaa macnaha ilaa agtiis waa laga siman yahay. Dadaa waxaa ku dhahan anaa anoo hebel eh majisa u afura, waa ka afura waxaa taa ma jirta.
Waa ka afurayna saaxib.
Yeah.
أول من سبق يعني.
Shabaab maskarunya, armeen maskarunya.
ما anaga ma naga rono. Laakiin fuaadu kala mooyaan.
Yeah. Xabiib qalbi.
Waa kuwa masaajidka ku aadino.
Haa, ka masjidka banaankiisa afurka waa la diyaariyey, waa la dhigdhigay wax dhan. Hadda soo wareegsanayna, soo gelinaa marka. Saaxib, masjidka imaanay, afura suganaa maho.
Insha Allah hadda afraan sugoonaa, alxamdulilah. Macnaha baahidii iyo oonka wanugu laba qarax ma garat. Haddana waxaan rabaa inaan fadhiyo oo 2 kiilo bariis iyo 3 kiilo jikin isku dayo, ma garat, iyo 2 garaad biyo cabitaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn dhammaan inta ku tixan page-ka Arrimaheena, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Marka waxaan kamid ahay groupkan iyo sheega oo diyaariya afurka. Waxaan idin leeyahay afur wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Thank you, bro. Masjidka afurka waa kan, intaana kaa badan kugu filan. Waa bariis, chicken, cabitaankaas waa pineapple, cananaas iyo caagaa biyo iyo timirta. Intaas kaga badan maho. Soomanta maanta soonka meeq waaye? Maanta meeq beri waaye? Meeqaa kaa fakat? Maasha Allah, afurkaa dhow wax waaye, wax yaraa dhiman, daqiiqado.
السلام عليكم، رمضان كريم، صوم مقبول.
بس كده يعني ما في كلام. إيه يعني. ما شاء الله, waa khiyaar ka mid ah dadka maaragtay masjidka cuntadiisa yani diyaarinayo oo kuwaan maaragtay habeynaayo, maasha Allah. Howlwadeennadu waaye. Snap ma vlog waaye. Ramadaan mubaarak.
علينا وعليك.
كان صومال وعرب وملاننا. يلا حبيبي، رمضان مبارك.
علينا عليك.
ما شاء الله، waa soomana. Ramadaan kariim يا ربي توبة.
امين يا اخي.
معي شاكتي.
AJ, thank you Daura. Thank you AJ.
Ramadaan kariim inta oo muslimiinta ama Armeen friends Ramadaan kariim. Hadda afur qabnaa insha Allah, 7:15 waaye. Welcome Ramadan.
Wax yaraa dhiman bis, sikama xataa ma dhama, waxa dhiman daqiiqad xataa maahan, wax yaraa dhiman. Arrimaheena hadduu uu
Iswaalo, laakiin dhexgelisaa la wada adinka wax yaraa ka dhima arrimaheena. عفو منك بعد الأذان بنفعل اللي نحن نبغاه، اللي نحن نشتيه.
حلو.
تمام الآن.
هذا الأذاني. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله.
Ugu dambeyntii xaafadeedaan imaaday, waa soo afuray, soo tukaday, jaranjar soo koray, level 17 ay jaranjar kusoo koray. Qof buurin maanta dii aan lahay intaas ma soo kori lahay? Maya, alxamdulilah. Inay ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogtiin, insha Allah waxaan rajaynaa khayr iyo caafimaad, bashbashi, barwaaqo, Ramadaanka ramadaankiisa insha Allah nolol waarta Ilaahna uu gaarsiiyo caafimaad dhammaystiran. Vlogana maanta intaas ayuu ku egyahay. Maxaa sugaysiinahay? Ramadaan wanaagsan.